Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo intuu magacaabay golaha wasiirada oo ku beegnayd maalintii Khamiistii, waxa uu maanta kulankiisii ugu horreeyay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 32 xubnood, kuwaasi oo u dhowaan soo magacaabay. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa oo uu shir guddoominayay madaxweynuhu ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ku saabsan arrimaha dowladda iyo sidoo kale wada shaqeynta xukuumadda cusub iyo sidii la iskula jaanqaadi lahaa. Waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, waxaa dhammaanba golaha wasiirada lagu dhaariyay inay ilaashadaan sirta golaha wasiirada iyo ta qarankaba. In golaha wasiiradu ay diiwaan geliyaan dhammaanba hantidooda guurtada ah iyo sidoo kale tarma guurtada ah. 3, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shaqsiga ah ee sharcigu waajibay ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. 4, in la qabto kulamo joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqeynta iyo xoojinta shaqada ee ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. 5, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaadaan cadaaladda iyo sidoo kale horumarka. 6, maadaama ay wasiiradu yihiin mas'uuliyiin qaran loona igmaday xil qaran, waa inaan loo arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaasi daraaddeed ay reeban tahay inay wasiiradu ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gooniya ugu maamuusayso. 7, oo ah qodobka ugu dambeeya ee kasoo baxay kulankani uu madaxweynaha Somaliland la qaatay golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu yahay in xafladaha xilwareejinta ee mas'uuliyiintani cusub ay kala wareegaan mas'uuliyiinta xukuumaddii hore ay ka reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda. Kulankani oo ahaa kii koowaad ee ay yeeshaan madaxweynaha cusub iyo sidoo kale golihiisani wasiirada ee ka kooban 32-ka xubneed ee soo magacaabay maalintii Khamiistii ayaa noqonaya kulankiisii ugu horreeyay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay si toos ah mas'uuliyiintana ay xilalka ugala wareegaan mas'uuliyiintii hore ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.